Maanta oo ay tahay bisha Juun 1deedii, sidii ballantu ahayd in bishiiba mar aan kulan la yeelano dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliyeedba. Sidaad la socotaan, muddadii bisha ahayd oo hadda u dambeysay, Puntland waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn oo runtii mudan in la dul istaago. Waxaan mar labaad halka rabaa inaan bulshada ugu celiyo, maadaama ay tahay dhacdadii ugu xoogga weyneyd oo ugu xanuunka badnayd ee dhacday, dilkii guddoomiyaha ee gobolka Mudug oo dhagarqabayaashu ay isaga iyo dad kaleeto halka ay ku xasuuqeen. Fursaddaas ka dhalatay dilka kadib, Puntland runtii waxay u ahayd baraarug ballaaran, iyadoo horeyba heegan adag ugu jirtay siday u sugi lahayd amniga ee u ilaalin lahayd xasiloonida dadka reer Puntland. Runtii waxa ay laamaha amnigu ay qaadeen arrimo badan ay ku adkeynayaan amniga guud ee Puntland, gaar ahaan ay ku dabagelayaan dadkii ficilkaas fuliyey. In badan gacantaa lagu hayaa, kuwo badan waa lagu daba jiraa. Baaritaan aada u fiican oo runtii xaqiiqadiisii loo dhow yahay ayaa socda, galayna meelo aada u fara badan oo dhagarqabayaashu ay ahayd waxay maleegayeen. Intaa wixii ka dambeysay waxaa la fashiliyey dhowr isku day, waxaana la baajiyey qaraxyo kale oo kuwaa la mid ah oo ka dhici lahaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland qaybo ka mid ah. Runtii geeridaas xanuunka badneyd ee dhacday, tacsidii loo dhigay, waxaan uga mahad celinayaa maamulka Galmudug iyo xildhibaanada iyo senatarada Galmudug u matala dowladda federaalka ah sida muggale ay uga soo qayb galeen tacsidaas, ay u muujiyeen ehelnimada, u muujiyeen derisnimada, u muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin Puntland dhaawac soo gaaray. Waxa ay furtay beij cusub oo runtii yididiila na gelisay in aan hadda rajaynayno in aan wada cirib tiri doono Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanaya labada dhinac ee Puntland. Maamulka cusub oo madaxweyne Qoorqoor hogaaminaya, wasiirada runtii hadda shaqada gacanta ku haya, waxaan ku bogaadinaynaa dadaalka badan ay wadaan sidii ay Galmudug maamulkeeda ay u yegleeli lahaayeen, siday u horumarin lahaayeen amnigeeda. Tallaabooyinka ilaa hadda ay qaadeenna waa tallaabooyin runtii mudan in lagu dhiirigeliyo, shacabka reer Galmudugna ay ku diirsadeen, Puntlandna ay gelinaysa farxad horumarka Galmudug ay ku socoto, muujin doontana iskaashi dhinacyo badan ah. Shirkii golihii wasiirada ee ka qayb galay tacsida iyo xildhibaanadii Puntland ee ka dhacay Gaalkacyo dhinaca Puntland, sidoo kalena ka dhacay dhinaca Galmudug, runtii waxa uu ahaa shir miro dhal ah oo wax badan oo ku saabsan sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinaca amniga, deganaanshaha iyo horumarka labada dhinac ee bulshada iyo isdhexgalkeeda looga wada hadlay. Waxaa sidoo kale laga qayb qaatay baajinadii la baajiyey oo cadow dhagarqabayaale ay wadeen siday isku dhufan lahaayeen qabaa'ilka labada dhinac dega, kadibna ay maamuladu u dagaalami lahaayeen. Dadaalkaas hawshii la geliyey oo labada dhinacna ay geliyeenna waxay noqotay dadaal miro dhal ah oo runtii aan ku bogaadinayay intii ka qayb gashay oo dhan, baajintii la baajiyey, isku dayadii iyo dagaaladii la rabay in laga alooso dhinaca galbeed ee magaalada Gaalkacyo ku beegan. Intaasoo dhan runtii waxa ay ka mid tahay waxyaabihii dhacay ee muddadii hadda u dambeysay ee bisha. Waxaa kale oo runtii dhacay dabaylo roobab si wata oo ka khatar yar kuwii ka dhacay magaalada Qardho, oo ay waxyeello kooban ay ka soo gaarto magaalooyinka Xarfo, Buurtinle, Bacaadweyn, Baran iyo tuulooyin iyo magaalooyin ku yaalla dhinaca bariga gobolka Bari ka tirsan, Tiscin iyo meelo kale oo la mid ah. Runtii khasaaruhu way koobnaayeen, inta badanna saqafyada guryaha ayaa ay wax ka gaarsiiyeen, goobo koobanna waa ay dudumiyeen, inkastoo dad aysan wax ku noqon, laakiin xoolo Ay maaragtay iyaguna ay haleeshay arrintaa way jirtay. Runtii barwaaqo kasta, nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Barwaaqadii faraha badnaa ee gobollada ka da'ay waxay meelaha qaybtood sababeen dhaawacyadaas. Waxaa sidoo kale si wanaagsan u socday gurmadkii magaalada Qardho oo runtii isagana soo gabagaboobay, meel gabagaba maraya. Tallaabooyinkii ku xigay oo ku saabsanaa sidii loo samayn lahaa xal waara oo biyahaas dib dambe usoo noqon lahayn, dowladda iyo hay'ado iyaguna ka kaalmayn doono Talyaani ayaa meeshaa tegey. Weli waxaa socda daraasadihii kama dambaysta ahaa. Waxaan rajaynayaa guddigii gacanta ku hayay arrimaha magaalada Qardhood inay maalmaha soo socda wejiga labaad u gudbi doonaan. Sidoo kale roobabkii muddadii hadda u dambeysay ee sanadka ah, gugan deyrtii ka horreysay iyo gugii ka horreeyayba da'ay, dhaawac badan buu wuxuu gaarsiiyey infrastructureka ugu muhiimsan tahay jidka isku xira ee Qardho iyo magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan dowladdu ay qaadatay go'aan isku tashi ah. Waxay rajo ka qabtaa mashaariic waaweyn oo dib loogu wada habeynayo oo daraasadoodii iyo dadaaladoodii socdo, laakiin meelihii ugu muhiimsanaa oo runtii dhaawacyadu gaareen oo jidka meesha ugu khatarta badan ah oo magaalo loo yaqaano Meermeerka ama magaalada Boosaaso marka laga soo tago magaalada Yalho iyo Kalabayr u dhexaysa, oo ilaa afar buundona ay ka go-een, jidkana uu gaaray heer uu maaragtay ay adag tahay in la maro. Waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaa la sameeyey jidad hareer mar ah oo inta loogu talagalay jid ku socdo. Waxaan filayaa in media aada uga aragteen Wasaaradda Howlaha Guud iyo shirkadda Ceel Daahir oo runtii shaqadaas gacanta ku haysa. Waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh howlwadeennada ay maaragtay ay ugu shaqeeyeen, oo runtii waa hawl dowladda Puntland ay wada fulinayso, waa hawl shirkad dowladda Puntland ay leedahay ay fulinayso oo wax faa'iido doona aanan ahayn. Laakiin waxay muujinaysaa taas isku tashiga Puntland heerka uu gaarsiisan yahay. Waa shirkaddii loo aasaasay inay Ceel Daahir Ceerigaabo jirkaas ay dhisto. Shaqadaasna way wadaa. Magaalada Boosaaso shaqooyin bay ka qabatay, haddana taasay gacanta ku haysaa. Waxaa kaloo iyadana bareer socday inta kasoo sokaysa Kalabayr ilaa iyo Garow, iyagana daraasada kooban lagu celiyey tii horoo ballaarnayd si iyadana shaqo meelaha halista ah loo bilaabo. Shaqadaas meel fiican bay maraysaa. Ilaa saddexdii kilo, 2 kilomitr ziyaada hadda laamigii baa la saaray, inta kalena waa ay ku socotaa, buundooyinkiina dhismaa ku socdaa. Arrimahaas waxay ahaayeen arrimaha aan isleeyahay Puntland waxyaabihii ka qabso. Waxaa kaloo Puntland muddadii hadda u dambeysay shaqo xoog leh ka socota dhinaca dimuqraadiyeynta iyo ururada 17-ka ah ee ku guulaystay in ay isdiiwaan geliyaan, in ay u tartamaan siday u noqon lahayn axsaabta la rajaynayo inay dalkan yeeshaan dhowaan. Runtii iyada oo wakhti adag oo coronavirus lagu jiro, la joojiyey isku tagayada faraha badan in la sameeyo, haddana iyadoo ilaalinaysa guddigii loo xil saaray doorashooyinku arrintii ballanqaadkoodii inuusan beenoobin, waxa ay jeclaysatay inaan dib dhig badan lagu samayn xilligii loo qorsheeyey in qeybaha ka dhiman ururada xagga registrationka inay soo dhammaystiraan oo ku beegan bishan hadda noo dhalatay dhowr iyo labaatankeeda. Ururka dowladda ee KAH muddadii u dambeysay waxa uu runtii furay ilaa 15 goobood, sagaalka degmo magaalo madaxyada u ah sagaalka gobol, ilaa lix toddoba kaleeto magaalo oo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudug intaba leh iyo gobolka Sanaag, magaalooyin ka baxsan kuwii magaalo madaxyadaha laga furay. Waxaa laga furay sagaalka gobol, waxaa laga furay magaalada Buuhoodle, waxaa laga furay magaalada Galdogob, waxaa laga furay magaalada Baran, waxaa laga furay magaalada Qardho, Boosaaso, Eyl, waxaa laga furay meelo fara badan ayaa runtii laga furay oo ilaa iyo tiradooda 15 magaalo ay gaaraysa. Dhahar baa laga furay, runtii Dangorayaa laga furay, Eyl baa laga furay, Buurtinlaa laga furay maanta u dambeysay. Intaasba waxay muujiyeen runtii dadka reer Puntland sida ay xisbiga ama ururka dowladda ay ugu heelan yihiin, Oo ay isu rajis garaynayaan oo si wanaagsan usoo dhaweynayaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa magaalooyinka fogfog oo runtii sida xamaasadda le ay ka muuqatay, sida ay ugu heelan yihiin taabagelinta nidaamka axsaabta badan iyo ururka dowladda. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo howlwadeennadii kale xisbiga ee tegey dhammaan goobahaas. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii magaalada Buuhoodle, sida xamaasadda leh ay uga qayb galeen oo u soo dhoweeyeen shacabka Buuhoodle oo lagu yaqaano Soomaalinimo, Puntlandnimo. Waan u mahad celinayaa runtii, waana rajaynayaa inay noqon doonto magaalooyinka ururka ka ah oo sida xooggan ugu guuleysan doono haddii Ilaahay. Intaa markii aan uga baxo waxyaabahaas, dabcan cudurkii coronavirus, saad ogtihiin, inkastoo xajmigii uu meelo badan oo adduunka ka mida uu hore ugu socday uu gaabis galay, haddana meelo badan ayuu aada ugu sii fidaya. Sida la caddeeyey, xanuunkan waa xanuun si mawjada u socda, marna kor u kacaya, marna hoos u dhacaya. Geeska Afrika sida hadda muuqanaysa marar buu hoos u dhacay, haddana waxaa la sheegayaa wadamada dariska aan nahay qayb ka mida inuu haddana laba kaclayn sameynayo oo kor u socdo. Puntland ilaa iyo hadda runtii wax 1000 qof ku dhow ayaa tastiga lagu sameeyey, ilaa iyo 185 qof ayaa laga helay, lix qof ayaa u dhimatay, ilaa 16 qof ayaa recovery noqotay ama ka bogsootay. Calaamadaha dadkii uu ku dhacay oo bogsoonaya ayaa aada u soo badanaya. Dabcan intooda badan way caafimaad qabaan, laakiin ilaa tastiyadii sida labada tasti ay markay dhammaystaan ayaa loo aqoonsanaya inuu gebi ahaanba uu xanuun ka baxay. Laakiin magaaladu waxa ay dareemaysaa iyo dadkuba in xanuunkii uu soo yaraanayo. Taa macnaheedu maaha in xanuunkii uu tegey oo waxyaabihii ku saabsanaa diyaar garowga in hoos loo dhigo. Dabcan dowladdu waxay qaadatay go'aano ay ka mid yihiin in dugsi qur-aanadii la furo, iyadoo eegeysa xanuunka iyo sida ay u maareeyeen dalalka kaleeto oo intooda badan iskuulaadka weliba primariga ah furay, iyadoo difaaca ee caruurtu la sheegay inuu ka awood badan yahay, iyo kaysaska hadda aan aragnay oo runtii aysan ku jirin kaysas dad caruur ah. Taa waxay na dhiiri gelinaysaa, annagoo weli xadarkii qabno, in caruurtii naftirkooda aysan ku dhicin aqoon darro. Aqoon darrada waxaa uga sii daran caruurtii inaysan helin firaaq fara badan oo sababaha in ay akhlaaq xumo kaleeto ay kasbadaan. Marka arrintaas runtii annagoo la tashanay dhakhaatiirta, la tashanay culummada, la tashanay waalidiinta, ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diintu ay go'aankaas qaateen. Runtiina waa go'aan weli la kormeerayo oo haddii khatar kale laga arko tallaabadeeda laga qaadi doono. Xaqiiqda marka loo hadlo, bishii u dambeysay waxaa aada dadka reer Puntland ama baraha bulshada marar badan kusoo noqnoqonayay arrimo ku saabsan in Puntland khilaaf sharci ah ama khilaaf siyaasiya ama khilaafyo noocaas oo kaleeta inuu ka jiro, oo dadka badankiisa khalkhal ugu gelinayay, oo ay dhici karto in dad shaqo ka dhigtay la dagaalanka iyo ceebeynta Puntland baraha bulshada ay wax badan ay uga hadlaan. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inuu Puntland ka jirin wax khilaaf sharci ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo inuusan jirin wax khilaaf siyaasi ah, laakiin aragti kala duwanaan maamul oo xagga shaqada ku saabsan marar badan way dhacdaa, haddana way dhacdaa, wayna dhici doontaa. Ma aha wax Puntland ka baxsan xalinteeda. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in aragtida kasta oo dhacda, isbedelaa dhaca, isbedeladu waa xanuun badan yihiin, dad baa xilkooda waaye, dad baa xil cusub qabta, waa shay dabiiciya oo dadka xilka marka la magacaabayo ama xil laga qaadayo isbedeladaas marka qaarkood dad baan raalli ku ahayn baa dhaca, dad badanna raalli bay ku noqdaan isbedelku. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo isbedelada aan samaynayno waa isbedello ku saabsan dardargelinta maamulka iyo tayeyntiisa, oo aan u aragno inuu yahay midka Puntland laga filayey, oo ah in ay dardargeliso dowladnimada iyo horu socodkeeda. Waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo ciidamada, waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo guud ahaan Puntland iyo haykalkeeda maamul socda. Dabcan Puntland shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo dastuurkeedu khilaaf kuma jiro, waa wax thaabit ah oo degan oo dadka reer Puntland ay samaysteen. Dadka oo dhanna sharcigaa ka weyn, sharcigaasaa saldhig u ah, cid sharciga ka weyn ma jirto. Dadka madaxda ahna sharcigaasaa lagu doortay, sharcigaasaana la rabaa inay ku dhaqmaan. Ciddii sharciga ku dhaqmi weydana dabcan hay'ado u qaabilsan ku ilaalinta sharciga ayaa jira, waana rajaynayaa inaysan dadka reer Puntland sharciga aysan khilaafi doonin. Dhinaca siyaasadda iyo aragtida iyo visionka Puntland waa wax thaabit ah oo ilaa ay maalintii la aasaasay ilaa maalin taagan, oo saldhigiisu yahay in dadka reer Puntland ismaamulaan, isku maamulaan, nabadooda ilaaliyaan, degenaanshahooda ilaaliyaan, dowladnimadooda ay dhowraan, nidaamka dimuqraadiga ay ka shaqeeyaan oo nidaam dimuqraadi ku dhisan hore u mariyaan, sharciga ilaaliyaan, nidaamka federaalka iyo dalka Soomaaliya siduu u degi lahaana ay qayb ka qaataan. Aragtidaas siyaasadeed ma aha aragti khalkhal ku jirta, waa aragti cad oo Puntland go'aanada ay siyaasiyiinteeda hore iyo kuwa aan hadda joogno annaga aan qaadanayno mar walba waxay ku salaysan tahay aragtida dadka reer Puntland ay ku salaysan aragtidooda siyaasiga ay ka leeyihiin Soomaaliya. Waana wax cad oo ku salaysan Soomaaliya mid ah, Soomaaliya awood leh, Soomaaliya federaal ah, Soomaaliya Geeska Afrika iyo adduunkaba sumcad iyo sharaf ku leh. Taas ayaa saldhigeedu yahay, taasaan anaguna ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Cidda naga dambaysana aan rajeynayna inay ku shaqayso. Cid kastoo aan ku shaqaynayna shacabka Puntland uma ogolaanayaan inay dhaafaan ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Aragtidaas marka aan taa intaa uga baxo, dabcan sida ku cad Puntland sooyaalkeeda siyaasadeed 20kii sane u dambeeyey ee dowladda federaalka ah ee hadda jirta ee amaamudnayd laga soo bilaabo Carta ilaa iyo hadda, dabcan waxay dadaal ku bixinaysay inay Puntland dowr ka qaadato sidii dalka Soomaaliya dowlad xasilan oo degan oo sharci iyo nidaam ku dhisan oo nidaam dimuqraadiya ku dhisan oo nidaam federaal ku dhisan loo heli lahaa. Wax badan baa laga soo maray, dowrarkii lasoo dhaafo dhanba qeyb ayay ku lahayd. Qeybta ugu muhiimsan oo muddada 20ka sano socotay oo runtii mar walba aan waxba dhaamin nidaamka kumeel gaarka, maxaa yeelay inta Soomaaliya ay yeelanayso dastuur la wada ogol yahay oo cod shacba loo qaaday, inta ka horeysa waxa lagu dhaqmaayo waa wax kumeel gaar aan waxba ka dhicin. Sida qawaaniinta dawliga ku cadna weli jabtarka toddobaad iyo lixaad ayay Soomaaliya ku dhex jirtaa inta ergey gaar ah oo Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya joogo, inkasta oo dowlad ka duwantii transitionka ee 2012kii laga baxay ee hadda aan haysano, laakiin haddana weli way xadidan tahay. Sababaha u weyn way xadidan tahayna waxa weye waa in la helaa dastuur dhammaystiran oo laisku waafaqsan yahay oo afti dadweyne loo qaaday. Saad ogtihiin, bishii afraad 2016kii markii ugu dambeysay waxay dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Puntland ku heshiiyeen in nidaamka lagu halqabsado oo ahaa xaq ma ahane xal buu ahaa ee 4.5-ka in halkaa lagu gabgabay. Maxaa yeelay adduunka meel uu ka jiro nidaam noocaasa oo dimuqraadi ah ma jirto. Adduunka dowladaha jira waa la yaqaana, waa dimuqraadiya oo qof iyo cod ah oo nidaam axsaab badan ah, iyo dowlado monarchy ah oo maaragtay boqortooyooyin iyo dad ay maaragtay madax ka yihiin oo kooban. Wax ka dhexeeya oo kaleeto ma jirto. Laakiin dowladuhu markay burburaan waxay yeeshaan waxyaabo tafaahumaad ilaa marxaladda dib heshiisiinta dhabta la gaarayo lagu socdo oo ah dowlad wadaag ah, sida hadda aad aada uga maqashaan wadamada haddana lamid waxaa ka mid ah Libiya, oo habka dowladda loo maamulo iyo dowladdu maaragtay majlis baa maamula, council baa maamula iyo dad isu tegay iyo meelahaas oo kaleeta ayaa ay hababkaas mareen. Dalal badanoo noocaas soo maray baa jira oo sida Soomaaliya oo kaleeta ah. Dabcan Soomaaliya hadda waxay ay taagan tahay nidaamkeeda dowliga wuxuu ku dhisan yahay nidaam la yidhahdo 4.5. 4.5 bishii afraad 2016kii waxaa go'aan lagu gaaray dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Puntland oo markaas aada ugu ololeynaysay inay dibdaba usoo noqon. Waxaa goobjoog ka ahaa ururada caalamiga oo dhan oo ugu horeysa ergeygii gaarka ahaa ee markaas joogay Michael Keating, waxaa joogay EU-d, waxaa joogay IGAD, waxaa joogay African Union, waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee IGAD, madaxda markaa U ahaa ee Ethiopia. Intaba waxa ay sameeyeen arrintaas garantoor. Dabcan nidaamka dawliga marka la ilaalinayo, dowlad kasta dowladda ay bedesho mucaahadaadkii iyo heshiisyadii ay gashay inay fulisaa laga raba. Iyo umaba baahnayn taas, maxaa yeelay waxay ka mid ahayd mandate-ka dowlad kasta oo Puntland Soomaaliya ka dhalatay laga sugayay inay nidaamkan qof iyo cod ay u saarto dalka oo nidaamka federal laga guuro maaragta 4.5-ka. Nasiib darro, xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guul daraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guul daraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay'ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go'aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib la isaga soo noqdo. Ma suuragal ah hay'ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah, maxaa yeeley iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabku codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaallo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin. Khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan aada ugula talinayaa arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato u keenan. Sidoo kale waxaan halka rabaa inaan runtii ku bogaadiyo golaha xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha kulankooda Khamiistii u dambeeyey, go'aanadii ay hadal jeedintuu kasoo jeediyey oo uu kala dardaarmay golaha xukuumadda inay ka shaqeeyaan siday doorasho u dhici lahayd, wakhtigeeda ugu dhici lahayd, doorasho laga tashaday oo saamileyda siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka tashadeenna ee u dhici lahayd. Hadalkaas waa hadal runtii mug leh, waa hadalkii Puntland ay ku baaqi jirtay, laakiin waxaan u baahannahay isaga oo ficil ah inaan aragno iyo statement saxa oo shaqadiisii la qabanayo. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh. Inaan dib u dhac aysan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra-iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas'uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go'aan uma qaadi karaan. Arrintaas si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno. Go'aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona. Waxaan rabaa halka oo runtii hadalka aan afkiisa hore inaan ku sheegay ay ahayd inaan u tacsiyeeyo dadkii lagu dilay tuulada Gololey ee u dhow magaalada Balcad, oo runtii dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo dadka caafimaad ka shaqeeya u badnaa.
Dad sideed ah, sida aan warbixinta ku helay, toddoba ka mid ah waxay ahay ka shaqaynayeen xarun caafimaad oo halkaa ku taalla. Runtii dadkaas iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka dhinteen waan u tacsiyenaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu jannadii uu geeyo. Waxaan kaloo insha Allah dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ka agdhow iyadana aan ku biirinayaa dadaalka ay wadaan oo ah inay baaritaan dhab ah halkaas ay ka wadaan in lasoo gabagabeeyo dhagarqabayaasha falkaas geystay oo tuhun uu ku jiro sida ay yihiin in la caddeeyo. Runtii cadow weeye, noocuu raba ha ahaado, laakiin wuxuu u baahan yahay in la caddeeyo. Tuhunku marmar dad badan oo waxgarad oo siyaasiyiin oo hadlaya ayaan arkay oo shaki badan uu ku jiro. Shakigu mararka qaarkood haddii aanan jawaab laga bixin wuxuu abuuraa wax aan wanaagsanayn ayuu abuuraa. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda dowladda markay waxyaabahaas kala dhacaan inay bulshada la hadlaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa bulshada inay la hadlaan, inay dejiyaan, inaysan u muuqan degaankaas iyo dadkii deganaa arrin shaki uu ka galo inaysan u muuqan. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa dabcan gacanta lagu hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahaa dadka in lala hadlo oo la dejiyo. Guud ahaan dadka reer Puntland waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa isku duubni, waxaan u rajaynayaa inay gacan weyn siiyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo ururada hadda u heelan in ay nidaamka dimuqraadiyadda ay horumariyaan. Dabcan xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo dowlad ahaan waa naga go-an tahay nidaamka dimuqraadiga inaan hore u marino. Sidoo kaleeto bulshada reer Puntland dabcan ururka ka habaan anagu nahay, ka habaan ugu yeerayna. Dabcan ururada kaleetana iyagaa laga rabaa inay soo bandhigaan aragtiyahooda siyaasadeed. Waxaan rabaa in ay abuurto jawi tartan caafimaad qaba oo ilaalinaya asaasiyaadka iyo waxyaabaha thawaabidka u ah bulshada reer Puntland iyo dowladda Puntland, ilaalinaya xeerarka dastuurka iyo kuwa doorashooyinka labadaba. Waxaan rajaynaynaa khaladaad waa ka soo baxayaan, maxaa yeelay waa nidaam siyaasi oo nagu cusub, xamaasadiisa la imaan doona, jiil cusub oo muddo aan arag nidaam doorasho ay maaragtay xooggiisa yihiin. Marka iyadana waxaan rajaynayaa in aad doorasho shariif ah oo xadaari ah oo maaragtay ay ka muuqato bisayl in halkaa ay ka dhaco. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halka hambalyo uga diro shaqaalaha caafimaadka oo runtii muujiyey karti dheeraad ah. Waxaa ka furan 13 goobood ee Puntland oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus, oo dhammaan agabyadii loogu talagalay yaalaan oo ugu muhiimsan yihiin howlwadeennadii halkaa ka shaqeyn lahaa. Runtii habeen iyo maalin bay usoo jeedaan. Waxaan aan u rajaynaynaa inay horumarkaas qayb ka qaadaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhallinyarada oo runtii ah fursadoodii maanta. Maanta ayay jaanisaystaan gabdho iyo wiilalba inay ka qayb qaataan nidaamka dimuqraadiga ah, isbeddelka siyaasadeed. Cidda u warramaysa inay noqdaan cid haysata sifo sharci ah oo ururo siyaasi ah oo diiwaan galsan oo u leh inay bulshada la hadasho. Dad meelay joogaan ayna garanayn iyo magacyo aysan garanayn iyo dad waxay yihiin aan la garanayn, reer Puntland ahayn, intay Puntland iska dhigaan maanta dhan qaylinayo, ka qaylinaya Facebookyada, inaysan hodin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay noqdaan dad xaqiiqo ku salaysan. Waxaan rabnaa meelaha aan ka jilicsannahay oo qabyaaladda u horeyso ciddii la dagaalami lahayd waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradu ay ku guuleysan weydo inay qabyaaladda la dagaalamaan, inay beenta la dagaalamaan, waxaa dhici karta cawaaqib xumo inay iyaga iyo bulshada Puntland ay ku dhacdo. Marka badbaadada Puntland waxay ku xiran tahay dhalinyarada Puntland. Dowladdooda waxay diyaar u tahay inay gacan ku siiso dadaalkaas ay wadaan. Waxaan ugu baaqayaa iyo dadka Soomaaliyeedba inay gacantooda iyo awooddooda isugu geeyaan Soomaali xasilan oo degan oo horumar leh oo dimuqraadiyad leh oo sharci uu ka shaqeynayo. Waa mahadsantiin.